Gabadhii. Dhinaca kale u dhig, masayrka marka dumar keliya ma galo, wuxuu galaa raggana wuu galaa, oo wuxuu ku galaa si kala duwan buu u galaa. Marka masayrka ragga gala runtii wuu ka caadifad badan yahay kan dumarka gala, sababtoo ah raggu inta badan iyagu go'aamo khatar ah oo dhibaato ah ayay inta badan qaataan, ama reerkaa ku duma, oo markuu reerku ninku ka masayro xaaskiisa uu ka masayro ugana masayro sifo khalada ama xiriir khalada inay ku jirto, dee reerkaa ma dhaqnaan karo. Masayrkaasu dhibaato weyn buu u keenaa gurigaa, ama waa lagu kala tagaa. Mararka qaarkood waxaaba ka dhasha gacanka hadal, gacanka hadal ayaaba ka dhasha, oo maxaanku yidhahdaa iisha, waxaaba dhacdaba in ninku uu isticmaalo qalab ama hub si uu u ciilbaxo masayrkaa dartiis. Marka taasna waa masiibo. Waxaa la marka ragga inay fahmaan haddii xataa ay problemka masayrku ku dhaco laftirkiisa inaysan isu dhiibin shaydaan, sababtoo qofku markuu shaydaan galo jirkiisa, shaydaankaa buufiya oo wuxuu ku riixa qofku inuu ficil sameeyo, sida uu dumarkaba ugu riixo inay ama guri gubto ama nin gubto. Waxyaabaha dumarku markay masayraan ay sameeyaan horaan usoo marnay casharo noocaasa. Khatarta masayrku dumarku u keena inta badan iyaga waxaa ugu khatar badan ama ninka inay gubaan ama guri gubaan ama aqal burburiyaan. Wax saasay dumarku sameeyaan marka ay masayraan, kuwooda uu jiiro weeye masayrku, shaydaankuna uu durbaanka u garaaco. Laakiin raggu inta badan waa ka duwan yihiinoo iyagoo gacanka hadal bay sameeyaan, sababta mas-uuliyad bay ahaayeen, mas-uuliyad bay wataan. Mas-uuliyadda hadduu si fiican u godan waayo ama uu xakameyn waayo, ninka odagaah baa ka faa'iidaysanaya oo wax walba u sahlaya, kabacdi dhibaato weyn oo ama dhimasho ama dhaawac weyn keenta ayaa ka dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay, soo masayrku uu labada dhinacba ka jiro, haddana dumarku u xoog badan yahay oo maanta inta badan raggaa dhaqdhaqaaqoodu badan yahay, dumaroo masayrka markaad masayrtaan oo raggii adinka idin qabay aysan idiin sheegin inay guursan, aad guur ku maqashaan, isdejiye, ha wareerinina, shaydaankiisun marada kuu taagin, iisu hogaanka kuu qabanin, ka coodi bilayso wixii adiga xaqa u leedahay oo is leedahay adiga odagaa waa ku noolan karta, weydiiso. Sababta hooyaa tahay, xurmaad leedahay, xurmadaha iska qaadin. Faham inaad hooyo tahay, faham ninkaa in wuxuu u bannaan yihiin oo Ilaahay u baneeyey inuu guursado. Haddii marka asagii uu diyaar yahay inuu u guursado, adigu ha xanibin. Haddaad xanibto, oo waanu aragnay gabdho badanoo raggooda xanibay oo yidhi ma guursan kartid, tallaabo ma qaadi kartid, taas waxay sahlaysaa caburintaada caburinaysid, waxay soo dedejinaysaa inuu guursado. Waana aragnay arrintaas. Laakiin haddii aad la sahashid, aad tiraahdid haye diyaar miyaa tahaa, haddaa haddee reerahaas ku wadan karta anuu dan kaama lihiin, dee shuruudahaan rabaa, saan iyo saan iyo saanaan rabaa, dee saan iyo saan iyo saan waa laga wada hadli karaa. Sababta gurigaagiina waa kugu dhaqmayaa, maxaan ku yidhaahdaa, asagiina waad fasaxday. Laakiin maya iyo waali iyo wareer iyo maskax wareer kugu dhaca, nafsadaadana ku baabi'inaysaa, gurigaagana waa ku baabi'inaysaa, maxaan ku yidhaahdaa, wanaag iyo sharaf iyo ixtiraamna kuu noqon mayso. Waxaan ogaaday dumarku inta badan markay masayraan, waxaa ka sii daran oo sii wareeriya waa dumar kale. Iyagaa u yimaada, iyagaa warka u sheegaya, iyagaa maxaan ku yidhahdaa sii maxaan ku yidhahdaa sii shidaal kusii shubaya, iyagaa maaragtay meeshay ka qaban lahaayeen ilaa man raximallah. Kuwo badan khayr badan dumarku waa ku jiraane, laakiin inta badan waa usii kabageliyaan. Taa waa laisla garanaya, sababtoo ah inta badan waxay jecel yihiin sheekadooda dumarku markay isu yimaadaan yaa waxay ku saabsan tahay hebel baa guursaday iyo heblaa maxaanku idhahdaa la furay, yaa warkoodu u badan yahay. Marka markii nin guursado xaas, dumarka Ilaahay u naxariistay maaha intooda badan waxay ku gubaabiyaan gabadha inay ficil samayso, inay dhibaato abuurto, inay guriga ka baxdo. Hadday gurigeeda ka baxdo, guri geyn mayaan. Guriga ay leeyihiin ka bax oo baro talada xun iyo ay siinayaanna, iyagu guri ma geynayaan. Meeshay joogtay meel ka wanaagsan uma hayaan. Maxaan ku yidhaahdaa, dayaca iyo mushkiladda dhacaysa gacan kama geysanayaan. Haddana waxay kula talinayaan waxyaabo aysan sax ahayn in lagula taliyo qof xanuunsan oo wareersan oo maskaxdiisa aysan joogin oo frustration iyo buuq iyo ay ku furmeen iyo jahwareer. Waxaa la rabaa in Ilaahay laga boqo. Gabdhaha haddii ay ka dareemaan wareer iyo walaac dhinaca masayrka, in la dejiyo, in shaydaanka laga naaro, In la xasuusiyo, in la fahamsiiyo waxaan inay wax jira yihiin, in maxaanku yidhaha habkii ay ula tacaali lahayd talo laga siiyo, laakiin in la talo laga siiyo say wax u halayn lahayd iyo say wax u dhibaateyn lahayd in talo laga siiyo maaha. Taasna weyna burburisay, dhibaatay noo keentay, guryahanagay burburisay, deegaankanagay baabi'isay, ilmahanagii bay hallaysay oo dayacday. Inaan fahamnaan la doonaya, inaan fahamnaan la doonayaa waxaan haysanno inaysan ka fiicnayn inaan weyno, inaan ilaashanno waxaan haysanno. Guri haddaa haysato, caruur haysato, ilmo haysato, de Ilaahay baa ku siiyey. Gabadhii hayskama imaan, waa inaa intaa korsataayoo dhaqaalaysataayoo saad wax u baran lahayd iyo saadba meel u gaarsiisan lahayd waa inaad ku tashataa. Laakiin haddii aad arki weydo waxaad haysato oo aad maskaxaad caqligaagu meel kale aado oo aad isdejin weydo oo shaydaan ku horboodo oo shaydaankii cayrsatid, hadda adigiina waad ku xurmabeelaysaa, gurigaagina waa ku xurmabeelayaa, ilmahaagii iyo maxaanku mustaqbalkooduna ku baaba'aya. Waxaa la doonaya arrintaas si fiican inaad u fahamtaan oo aad maaragtay insha Allahu tacaala taxadarkiina aad badisaan, oo haddii Ilaahay kuusuma ogol yahay aad iyo aad aad arrintaas aad u fahamtaan ayaa loo baahan yahay. Casharkeenna maanta intaas ayaan ku soo koobayaa. Waa Cismaan Sheekh Qoysbile oo idin leh insha Allahu tacala dib ayaan u kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.